Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah aas-aasayaasha goobaha waxbarasho ee dalka. Kulankani ayaa waxaa ku helinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha waaxda dugsiyada sare iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashi ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale horumarinta goobaha waxbarasho. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ayaa ku booriyey goobaha waxbarashada in ay la shaqeeyaan wasaaradda, islamarkaasina ay ilaaliyaan tayada waxbarashada, manhajka qaranka iyo sidoo kale anshaxa ardayga.
Guddoomiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo wasiir ku-xigeenkuba field-ka way ku jireen. Waxaan rajaynayaana inay nala fahmi doonaan ballanqaadadan ay qaadeenna aynu arki doono. Waananu jecellahay inaan idinku mahadnaqno bilxaqiiqa indilana shaqayno. Filing-kaasina is very important, waayo waa data-dii qofka ilaa ha dhowto mujtamaca halku ka gelayo, waa file qofka daba soconaya. Intii taalkaygahana waxaanu jecellahay kolley shaksiyan ama anigu maamul ahaan, iskuul ahaan, inaad kala qayb qaato.
Mar walbaba inay ogaataan dowladda iyo wasaaraddu waa support, waanadu taageersa, waan inaynu taageerno, waayo waxaad bixinaysaan adeeg waxbarasho. Ardayguna waa xaq dastuuriya inuu waxbarasho helo. Marka waxa weeyaan horta arrimaha filing-kaasi inaynu yeelano form isku mid ah oo registration form ah. Xogteennii baa inoo hagaagaysaa. Ardaygii dabeetana halkan loo geliyo, dabeetana laga sinaado. Ardayga waxyaabaa ku baran wax ka mid ah documentationka, dabeetana loo xareeyo. Arday kastoo ka midaba inaad tiradaan file soo qaad, hadduu disciplinary yahay, hadduu shahaado yahay, hadduu imtixaan yahay, inaad filing systemka aad aynu xoojino. Markastuu informationkeenu inoo wanaagsanaado, waxa inoo wanaagsanaanaya macluumaadkeena iyo hufnaanteena iyo wanaaggeena hufnaanaya.
Sidoo loo heli karaa ubad aqoon leh? Asal waxa waa in la helo macalin aqoon fiican ku qalabaysan marka hore iyo environment ku habboon oo ardayga wax lagu bari karo. Haddii labadaas si fiican nooga dhismaan, waxay noo soo baxaya arday tayo leh oo la jaan qaadaa adduunkan casriga aan ku noolnahay maanta, runtiina noqdaa mid mustawihiisu aada u sareeyo oo la tartami kara wadamada deriska iyo kuwa caalamka intaba. Waa taata keenaysa in laisugu kiin yeedho, la isxog waraysto, laydiin sharxo qaab shaqeedka, idigoo si fiican u garanaya mas-uuliyadda guud ee ka saaran Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta Saynisku inay tahay guud ahaan dalka. Markaad u egtay qarankana mas-uulka uga tahay, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa Lowyacaddo. Taa weeye ta xilka wasaaraddu ay gudanaysaa, hadday tahay public iyo private intaba.
Qofka ugu muhiimsan ee wasaaraddan mandatekeedu waa macalinka iyo dugsiga. Ardayganu waxa weeya waa outcomekii ama wax soo saar wixii ka soo baxayey macalinka wanaagsan iyo dugsiga wanaagsan, waa wixii ka soo baxaya weeyaan ee aynu u soconnay, objectiveski ama hadafkii aynu u soconnay iyo yoolkaynu u soconnay waa midhkaa. Mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay dee imtixaankii dugsiyada sare iyo sana dugsiyeedka waa inaga soo xidhmaya. Kow, marka ugu horeysa waa inaa carruurtii manhajkii ha u dhamaystirtaan, waa qodob. Ardaygana waa inay fahansitaa shahaadada dugsiga sare ay tahay shahaadada koowaad ee ugu muhiimsan shahaadad la qaato. Mabeeba shahaada keliya ta jaamacadda iyadaa ka muhiimsan, mid kasta iyadaa ka muhiimsan. Shahaada qofka ardayga waxbarashadiisa lagu baysgaray inuu jaamacad ku gelayo, ee uu shaqada koowaad ku geli karo, ee wax walba lagu bayska, waa shahaada dugsiga sare.